Salaamu calaykum, sidee tihiin dhalinyaro? Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qaybtii saddexaad ee filimka Money Heist ama La Casa de Papel.
Preview. Preview.
Bilowga qaybta saddexaad waxaan ku arkaynaa Raquel oo ku hadlaysa telefoonka brofesoorka, kaasoona garab ku siiyey si ay u wacato cidda ay doonayso. Markii ay telefoonka qabsatay Raquel, waxay la hadashay taliyaha guud ee ciidanka Spain, waxayna u sheegtay in shaqadu ay ku adkaatay, saas darteedna aysan si fudud isku dhiibi doonin, ayna gorgortan la geli doonto budhcadda. Waxayna u sheegtay inaysan doonayn in goobta ay ka dhacdo israsaasayn, laakiin waxaad moodaa Raquel inay ka cabsi qabto in laga wareejiyo kiiskan oo loo dhiibo sarkaal kale si uu u xaliyo arrintan bangiga Spain. Markii ay dhammaysatay telefoonka kadib, waxay u celisay brofesoorka, waxayna uga mahad celisay garabka uu siiyey. Laakiin bangiga hortiisa waxaa isugu yimid dhammaan warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalka Spain oo dhan iyo ciidamada kala duwan ee Spain si ay budhcaddan uga saaraan bangiga, ayna u badbaadiyaan dhammaan dadka la haystayaasha ee ku jira gudaha bangiga. Warka budhcaddana wuxuu qabsaday meel kasta. Xarunta uu ka socdo baadhitaankuna waxay 24-ka saacadoodba ku mashquulsanaayeen si ay warbixin uga helaan budhcadda. Si lama filaana brofesoorka wuxuu TV-ga ka arkay sawirka Raquel, taasoona ku sugan bangiga hortiisa, wuxuuna Raquel wax ka weydiiyey inay tahay booliis iyo in kale. Raquelna waxay u sheegtay inay tahay gabadh askariyad ah, gacantana ay iyadu ku hayso kiiska budhcadda, waxayna macsalaamisay oo ay ka tagtay brofesoorka. Dhinaca kale, gudaha bangiga waxaa weli ka socota daabicidda lacagta, waxayna si isdabajooga u daabacayeen lacag kor u dhaafaysa 8 milyan oo yuuro. Waxaana la yimid subaxnimadii xigtay, dhammaan lahaystayaashuna waxay seexdeen gudaha bangiga. Brofesoorkuna wuxuu ku soo laabtay hoygii uu ka maamulayay tiimkiisa, wuxuuna dul fadhiistay kaamarooyinka si uu u hubiyo in subaxnimada saaka ay wax kale soo kordheen. Dhammaan tiimkuna waxay isku bedbedelayeen goobaha ilaalada u baahan si kolba mid uu u seexdo, kan kalena uu u sii ilaaliyo goobta. Subaxnimadaasna waxaa dib u bilaabantay shaqadii budhcadda. Dhammaan tiimkuna waxay ku faraxsanaayeen sida degganaanta leh ee ay u socota hawshoodu. Laakiin subaxnimadaas Tokyo waxay salaantii quruxda badneyd ay ka weyday jacaylkeeda Rio, waxaana galay shaki weyn. Waxa keliya ee ka cabsi qabtayna wuxuu ahaa inay kala hadhaan iyada iyo Rio, iyagoona isla rabay mustaqbal ifaya. Laakiin Tokyo waxaa soo food saartay murugo lama filaan ah. Meesha keliya ay Tokyo ka jilicsan tahayna waa dhanka Rio, taasoona u muuqata in nolosheedaba ay u soo afjari karto Rio dartiis. Dhinaca kale, Monica oo hurida waxa u yimid Berlin, wuxuuna u sheegay in codsi gaaban uu wato, uuna u baahan yahay inuu u fuliso iyadu, halka warbaahinta Spain oo dhan ay u soo oroday markii ay arkeen in la furi rabo albaabka bangiga. Xarunta baadhitaankuna waxay isla subaxnimadaas ku baraarugeen albaabka bangiga oo ay soo fureen budhcaddu, waxaana heegan la geliyey dhammaan ciidamada kala duwan ee booliiska iyo dhammaan shiishiyahanada si ay indhaha ugu hayaan qof kasta oo ka soo baxa albaabka bangiga. Laakiin subaxnimadaas budhcaddu waxay dhammaan warbaahinta iyo ciidamada kala duwanba siiyeen bayaankoodii ugu horreeyey ee ku saabsanaa wixii ka dambeeyey intii ay la wareegeen bangiga lacagta lagu sameeyey Spain, iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee dhammaan lahaystayaasha ay ku haystaan gudaha bangiga. Bayaankoodana waxa u akhrinaysay Monica, taasoona ka mid ahayd dadkii lahaystayaasha. Shiishiyahanaduna waxay amar ka sugayeen madaxdooda si ay u toogtaan dhammaan budhcadda ku hubaysan hubka ee taagan afaafka hore ee bangiga. Budhcadduna waxay dhammaysteen bayaankoodii, shiishiyahanaduna waxay ku celcelinayeen amar keliya in la siiyo si ay u toogtaan dhammaan budhcadda, laakiin lama siin wax amar ah oo ay ku toogan karaan budhcadda. Waxayna budhcaddu ku soo laabteen gudaha bangiga, wuxuuna khalkhal soo gaadhay xarunta baadhitaanka ee booliiska iyo dhammaan warbaahinta, waxayna ku ahayd arrin lama filaan ah. Raquelna waxay timid gurigeeda, intaysan hore usii gelin gudaha gurigana waxay hore usii eegtay wixii warbixina ah ee loo sii dhigay goobta. Markii ay dhammaysatay kadib, waxay timid qolka gabadheeda yar, taasoona hurudda waqti xaadirkaas. Raquelna waxay ag jiifsatay gabadheeda yar. Allow noo dhowr hooyooyinkeen iyo aabayaasheenba. Saacadduna waxay ku beegnayd 7dii subaxnimo, waxayna wax yari ka hadheen wakhtigii ay soo shaqo tegi lahayd Raquel. Waxaana lagu soo laabtay gudaha bangiga. Berliinna wuxuu u yimid dhammaan lahaystayaasha, wuxuuna u waday war farxad u leh iyaga, wuxuuna u sheegay in qof walba wixii uu doonayo in loo samayn doono, wuxuuna ka codsaday in qof walba wixii uu doonayo, haddii ay tahay daawo iyo cunto intaba, in uu u sheegto. Laakiin Berlin wuxuu hadalladiisa ku dhex darsanayay waxoogaa yar oo kaftan ah si uu u sameeyo soo jiidasho dhanka lahaystayaasha ah. Dhammaan lahaystayaashuna waxay dhiibanayeen codsiyadooda kala duwan, maadaama dadku ay isugu jiraan kuwo caafimaad qaba iyo kuwo xanuuna qaba. Laakiin Hal mar waxaa codsi layaab leh soo dhiibatay Monica, waxayna codsatay in loo keeno kaniiniga la iskaga soo xaaqay ilmaha. Taasina waxay layaab iyo fajac iyo ama kaagba ku noqotay dhammaan budhcadda iyo lahaystayaashii ku sugnaa goobta, waxayna goobta kula kulmeen wax aysan marnaba ka filaynin. Laakiin Berliin weli wuxuu hore u sii waday inuu dhegaysto dhammaan codsiyada lahaystayaasha oo dhan, waxayna dhiibanayeen codsiyo kala duwan. Hal mar gabadha uu dhalay safiirka Ingiriisku waxay Berliin ka codsatay in loo dhiibo moobeel si muuqaal ay ugu duubto waalidiinteeda, ayna ugu sheegtay inay u caafimaad qabto, teeda kalena ay u sheegto in sawiraantii anshax xumada ahaa ee ay ka arkeen social mediaha looga qaaday si lama filaan ah, waxyaalahaasna aysan samayn karin ayadu. Berliin wuxuu Nairobi ku amray in wixii xoog leh ay ugu saarta dhinac si ay ugu fushadaan howlahooda gaarka ah, waxaana loo keenay Moscow si uu ugu tilmaamo hawsha ay u qaban doonaan budhcadda, wuxuuna ku amray in dhagaha ay ku xidhaan earphones si aysan marnaba u maqal waxa goobaha kale ka socda, hawshoodana ay u fushadaan si nabadgelyo ah. Moscowna wuxuu kula dardaarmay inaysan samaynin wax dhaqdhaqaaq ah oo ka baxsan shaqada ay qabanayaan, haddii lagu qabtana ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo. Wuxuuna u sheegay inay qodaan dhulka, iyagoona u isticmaalaya aaladaha lagu qodo dhulka. Lahaystayaashuna waxay si toosa u bilaabeen hawshooda. Dhinaca kale, gabadha uu dhalay safiirka Ingiriisku waxaa loo oggolaaday codsigeedii ahaa inay muuqaal u duubto faamilkeeda si ay warbixin uga siiso nolosheeda iyo waxa ku saabsan sawiraantii laga qaaday. Iyadoona ilmeynaysa waxay muuqaal dheer u duubtay faamilkeeda, laakiin waxaa la joogay Rio, kaasoona aad uga xuma xaaladda ay ku sugan tahay gabadha uu dhalay safiirku. Wuxuuna u sheegay inay isdejiso, wax walbana ay si nabadgelyo ah u dhammaan doonaan. Iyagoo hadalkooda wata waxaa goobta ugu timid Tokyo, taasoona gaadhka ka haysay jacaylkeeda Rio. Markii uu Rio arkay Tokyo kadib, wuxuu isku dayey inuu ka baxo dhiirigelintii uu siinayay gabadha uu dhalay safiirku, wuxuuna ka qaaday moobeelkii, wuxuuna si toosa u gudagalay shaqadiisa. Laakiin Tokyo waxay arkaysay waxyaabaha uu samaynaya Rio, taasoona shaki weyn iyo murugaba kusii abuuri karta Tokyo. Tokyona waxay u yeedhay Rio, waxayna isku dayeysay inay wax ka weydiiso waxa ka khaldan maalmahan. Laakiin gabadha uu dhalay safiirku waxay heshay jaanis ay kula xidhiidho ciidamada booliiska si ay wax uga sheegto qorshaha budhcadda ee ku aadan dhicitaanka bangiga. Isla markiiba xarunta uu ka socdo baadhitaanku wuxuu sistamkoodu u sheegay in telefoon la shiday, kaasoona laga dhex isticmaalaya bangiga gudihiisa. Rio iyo Tokyo labadooduna waxay ku buuqsanayaan xidhiidhka jacayl ee ka dhexeeya dartiis, halka Rio uu ku doodayey in Tokyo ay ka qarisay waxyaabo badan oo ku saabsan nolosheeda iyo taariikhdeeda dhabta ah. Laakiin Tokyo waxay isla markiiba fahantay in Rio maskaxdiisa lagu soo shubay waxyaalo fara badan oo intooda badana ay yihiin waxyaalo been ah. Markii ay Tokyo ka tagtay Rio kadib, Rio wuxuu arkay in gabadha uu dhalay safiirku ay isticmaalayso moobeel, kaasoyna khatar ku geli karaan iyagu. Laakiin gabadha uu dhalay safiirku waxay ku jartay video koolkii, kaasoyna ka duubayeen ciidamada booliisku. Laakiin si lama filaan ah, kaamarada moobeelku waxay qabatay wejiga Rio, taasoona u fududaysay ciidamada booliiska inay aqoonsadaan shakhsiyaddiisa iyo cidda uu yahay. Dhinaca kale, qoladii loo diray inay qodaan dhulka waxaa ku jiray Altoro, kaasoona aad faraha looga falay, wuxuuna wiilkii la shaqaynayay ka dhaadhiciyey inuu sameeyo baadhitaan si uu ogaado waxa ay damacsan yihiin budhcaddu. Rakeelna markii ay ka soo kacday hurdada, waxay la kulantay telefoonkeeda oo uu soo wacay taliyaha booliisku, wuxuuna aad u canaantay Rakeel, wuxuuna ku dhiirigeliyey in iyada mooye qof kale aan lagu aamini karin kiiskan. Wuxuuna ka codsaday in aan la doonayn in goobta ay ka dhacaan israsaasayn, qofka taas garab ku siin kara ciidamada booliiskuna uu yahay iyada. Wuxuuna ka codsaday in sida ugu dhaqsaha badan ay u soo afjarta kiiskan. Rakeelna waxay u soo baxday bannaanka, waxayna timid goobtii uu ka socday baadhitaanku, inkastoo warbaahinta ay ka maqlaysay hadalla aysan xitaa ogeyn booliisku. Waxayna taas ka sii qaaday shaki weyn inuu jiro qof dabagal ku haya iyada. Waxayna timid goobta uu ka socdo baadhitaanku, waxayna la kulantay Korneel Barito, waxayna ku heshiiyeen in iskarabsi ay ku dhammeeyaan hawshan, ayna ku soo afjaraan maalmo kooban. Ankhalna wuxuu Rakeel u sheegay inuu u hayo fiideo cusub oo laga duubay mid ka mid ah budhcadda. Rakeelna waxay u noqotay jaanis ay ku heli karto wejiyada budhcadda. Nasiib xumose wuxuu ahaa hal qof oo ka mid ah budhcadda. Markii ay muuqaalka daawatay kadib, Rakeel waxa u soo baxay waxyaabo kale, kuwaasoona ahaa goobta la isugu wada keenay dhammaan moobilada la haystayaasha. Waxayna isku dayday inay wax ka ogaato sababta loogu dhejiyey goobta iyo waxa ay ka damacsan yihiin. Isla markiiba Rakeel waxay codsatay inay la hadasho brofesoorka si ay wax uga ogaato subaxnimada saaka sida uu yahay xaalkoodu. Waxaana soo dhacay telefoonka brofesoorka, wuxuuna isku diyaariyey in si deggan uu u waraysto Rakeel, halka Rakeelna iyaduna ay isku diyaarisay. Markii uu bilaabmay wadahadalku kadib, brofesoorku wuxuu Rakeel u sheegay in saaka uu degan yahay xaalku, wuxuuna u sheegay inuu wato codsi, kaasoyna dalbadeen dhammaan lahaystayaasha.
Ku sugan gudaha bangigu, kuwaasoona isugu kala jiray daawooni iyo waxyaabo kale. Wuxuuna ka waraystay dhankeeda, iyaduna waxay u sheegtay in sidoo kale uu degan yahay xaalku. Laakiin Rakel waxay intaas u sii raacisay in subaxnimada saaka ay u hayso arrin lama filaan ah. Brofesoorkuna wuxuu la yaabay warkan ay kala soo horbooday Rakel, wuxuuna ka codsaday inay u sheegto. Rakelna waxay u sheegtay inay aqoonsatay mid ka mid ah tiimkooda, sidoo kalena si uu u aamino waxay u tilmaantay goobtii ay ku dheganaayeen telefoonnada lahaystayaashu. Taasina waxay brofesoorka ku beertay shaki weyn oo uu ka qabo tiimkiisa inuu ku dhex jiro qof bixinaya sirtiisa. Markii uu go'ay wadahadalku kadib, isla markiiba brofesoorku wuxuu soo garaacay Berliin, wuxuuna u sheegay inay ilaaween hal telefoon, kaasoona laga bixiyey sirtooda. Wuxuuna Berliin ka codsaday in sida ugu dhaqsaha badan ay u soo raadiyaan telefoonkaas. Brofesoorkuna wuxuu aad uga xanaaqsanaa sirta ay heleen booliisku. Berliinna wuxuu u yimid dhammaan lahaystayaasha, wuxuuna u sheegay inuu ku dhex jiro qof jaajuus ah, kaasoona sirtooda siinaya ciidamada booliiska. Wuxuuna dhammaan lahaystayaasha u sheegay haddii ay iska soo saari waayaan qofkaas in dhammaantood ciqaab xun ay la kulmi doonaan. Markii ay lahaystayaashu hadli waayeen kadib, Berliin wuxuu tiimkiisa ka codsaday in qof kasta laga saara dharkiisa loona baadho si bini'aadantinimada ka baxsan. Laakiin waxaa goobta yimid Rio, wuxuuna Berliin ka codsaday inuu nabadgeliyo dhammaan lahaystayaasha, wuxuuna u sheegay in isagu uu wax ka ogyahay qaabka ay wax walba u dhaceen. Waxaana isa soo raacay Berliin iyo Rio, halka Riona uu sharaxaad ka bixinaya qaabka ay wax walba u dhaceen iyo sidii ay wax u samaysay gabadha uu dhalay safiirka Ingiriisku. Wuxuuna Berliin u sheegay in waxaana ay u dhaceen si lama filaan ah. Berliinna wuxuu soo kaxeeyey Rio, wuxuuna u sheegay inuu sameeyey qalad aad u weyn, wuxuuna u sheegay inuu marsiin doono ciqaabtiisa. Dhinaca kale, raggii loo xil saaray inay qodaan godku waxay la kulmeen hub tiro badan oo yaalay goobta, kaasoyna lahaayeen ciidamada budhcadku si ay isaga difaacaan ciidamada booliiska. Markii la soo xareeyey Altoro, wuxuu la fadhiistay Monica, wuxuuna u sheegay inuu aad u jecel yahay. Wuxuu kaloona ka codsaday inaysan iska soo xaaqin ilmaha, ayna wada korsan doonaan labadoodu. Wuxuuna intaas u sii raaciyey in marka la kaxeeye ay hore ugu soo qaaddo moobeelka ku jira jeebka suudka yaala xafiiskii uu ka shaqayn jiray. Wax yar kadibna waxaa lagu wargeliyey ciidamada budhcadda in loo keenay dalabkii ay dirsadeen, kuwaasoona isugu jiray daawooyin kala duwan iyo alaabo kale, waxaana u keenay qaar ka mid a ciidamada booliiska. Dhinaca kale, markii lasoo kaxeeyey Monica, waxay aragtay goobta uu yaalo moobeelku, waxayna raadinaysay jaanis ay ku qaaddo moobeelka, waxayna samaynaysay dhaqdhaqaaqyo fara badan si hal mar uun gacanta ay ugu dhigto moobeelkaas. Halka Denverna uu jeebkiisa si qarsoodi ah ugu soo qoray kiniinigii la isaga soo xaaqi lahaa ilmaha, si uu uga dhiirigeliyey in Monica ay isticmaasho kiniinigaas. Ugu dambayntiina Monica waxay ku guulaysatay inay soo qaaddo moobeelka, laakiin waxaa si lama filaana qolka ugu soo galay Denver, waxayna Monica moodaysay in la arkay uuna fashilmay qorshaheedu. Laakiin nasiib wanaag Denver ma uusan arkin, wuxuuna Monica u sheegay inuu raadinayay iyada, wuxuuna u sheegay in loo keenay kiniinigeedii loona baahan yahay inay qaadato. Markii Denver uu bannaanka ula soo baxay Monica, wuxuu ka dhiirigeliyey inaysan isticmaalin kiniinigaas, ayna ka fikirto nolosheeda iyo mustaqbalkeeda dambe. Laakiin waxaa goobta ugu yimid Berliin, wuxuuna Denver kala yaabay muddada uu goobta la taagan yahay Monica, wuxuuna ka shakiyey in waxay ka khaldan yihiin. Denverna wuxuu u sheegay Berliin in Monica uu siinayay kiniinigii la isaga soo xaaqi lahaa ilmaha oo keliya. Laakiin markii ay dhaqaaqday Monica, waxaa si lama filaana u soo dhacay message, kaasoona ka soo dhacay telefoonkii ay qarinaysay Monica. Berliinna wuxuu u yimid Monica, wuxuuna aad uga shakiyey saaxiibkiis Denver, halka Denverna uu aad uga xumaaday waxa ay ku samaysay Monica. Berliin wuxuu bilaabay inuu soo saaro telefoonkii ay qarinaysay Monica, wuxuuna Denver ku amray in nolosha uu dhaafiyo Monica, halka Tokyona ay si lama filaana u aragtay jacaylkeeda Rio oo aad u dhibaataysan, kaasoona loo geystay dhibaato aad u ba'an oo ka soo gaadhay ciqaabtii uu mariyey Berliin. Tokyona waxay aragtay in jacaylkeeda Rio loo geystay jirdil aad u weyn, waxayna garan weyday wax ay samayso, waxayna la soo baxday baastoolad, waxayna islamarkiiba gudaha bangiga ku furtay xabad. Nairobina waxay maqashay xabadda dhacaysa, halka Tokyona ay u soo dhaqaaqday meel kasta oo ay ku xidhan yihiin kaamarooyinka uu la socdo brofesoorku, waxayna xabad xabad u bakhteynaysay kaamarooyinka, waxayna bakhtiisay laba ka mid ah kaamarooyinka uu kala socday brofesoorku. Dhinaca kale, Rakel waxay timid maqaayad si ay wax uga cunto, laakiin goobta waxa ugu yimid brofesoorka, wuxuuna islamarkiiba hadal ku bilaabay Rakel, halka Rakelna uu galay shaki weyne, waxayna isku dayday in goobta ay isaga tagto, laakiin waxaa lasoo wacay telefoonkeeda, waxaana loo sheegay in la aqoonsaday qaar ka mid ah budhcadda, Waxayna codsatay in loo soo diray sawiraantooda si ay u eegto wejiyadooda. Intii Raquel uu u soo baxayay sawirka loo soo diray, waxay aad uga shakiday brofesoorka, waxayna islamarkiiba isku dayday in xoog ay ku baadho brofesoorka, waxayna uga shakiday inuu yahay shakhsi ka shaqeeya warbaahinta, kaasoona ka daba gura wararka. Laakiin shaqaalaha maqaayadda ayaa u sheegay Raquel in brofesoorku uu maalin kasta yimaado goobtan, uuna u yahay macmiil gooniya. Raquelna waxaa soo gaadhay isku dhexyaac, waxayna kala garan weyday wax ay ku dhaqaaqdo, waxayna raaligelin siisay brofesoorka, waxayna ka soo baxday goobta. Tokyo oo aad u xanaaqsan waxay soo garaacday brofesoorka, waxayna ugu hanjabtay in dhammaantood ay wada baabiin doonto haddii garaafo yar oo dambe lasoo gaadhsiiyo jacaylkeeda Rio. Laakiin goobta waxaa ugu soo galay tiimkeeda, kuwaasoona ka soo horjeedsaday waxa ay ku dhaqaaqday Tokyo, waxayna isku wada qabteen qoryo, taasoona dilaysa kalsoonidii ka dhexaysay dhexdooda. Waxaana qolka ugu soo galay Berlin, wuxuuna dhammaantood ka codsaday in qoryaha hoos ay u dejiyaan, halka Denverna uu la dul taagnaa baastoolada Monica, taasoona lagu amray inuu dilo Monica, wuxuuna ku riday xabadda. Waxaana halkaas ku soo dhammaatay qaybtii saddexaad. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qaabkan u soo gudbiyey. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan subscribe dhoo nagu soo biir si aad ula socoto qaybaha dambe ee aanu soo gelin doono.